Ilaahay ku caafiyo, aad baa uga xumahay nabarada kugu dhacay.
Aamin dumaashi, aamin.
Ilaahay kuu boogadhayo.
Wiilkan Cabdifataax weeyaan. Cabdifataax waa wiilkii qabay gabadh yidhaahdo Miss Unsi. Wiilkan maalmihina kasoo gudubnay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan asaga ayaa aada loo wareejinayay. Dadka qaar been abuuro tiro badan bay ka sameynayeen, dadka qaarna sida wax u jiraan ay wax u sheegayeen. Wiilkan sidaa daawanayseynbo nabarraa ka muuqday, gacanna waa u xirnaadu ka jabnaa. Waxaa kaloo aragteen kuwiina xaaladihiis la socday, nabaro dhabarka uga yaalaan, qaniijo micnaha loo geystay, dhaawacyo tiro badan inuu ka muuqday. Waa daawatay sidaan filaya kuwa micnaha arrinta wiilkan la socday. Wiilka markaa waxaa la leeyahay sidaa waxaa yeeshay xaaskiisa oo aada u jecel yahay, xaaskiisa oo micnaha 9 bilood ah baa wiilkan dishay. Gabar marka 9 bilood ah xaamilo ah, jugta wiilka intay gaarsiinayso micnaha ee la dagaalamayso, ma kula tahay wiilka inuu gacanqaad sameeyey? Wiilkan waxaasoo noora markuu gaarayey wax gacanqaad ah ma uu sameynin. Waxaa marka doonayaa isku bardhig inaan ku sameeyo Cabdifataax iyo sidoo kale Sida Cali. Waxaa mana Sida Cali inaa taqaanaa. Sida Cali waa wiilkii xaaskiis ku gooy magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Luul, Allah u naxariiste. Sida Cali dembigii loo haystay waxay ahayd xaaskiisii inuu gooyay, in intuu magaalada tegay taraq iyo sidoo kale gaas soo gatay, xaaskiisu ku bulbulay, kadib micnaa taraq qabasiiyey. Cabdifataaxna waa wiil Soomaaliyeed, da-du micnaha Sida Cali uu jiro iyo da-diis markuu isku fiiriyo asaga ayaa yar. Isagu wuxuu door biday xaaskiisa in micnaha uu ilaaliyo maadaama ay xaamilo tahay. Waxaa kaloo sidoo kale u go-aansaday in micnaha jacaylka islamarkaana xaaskiisa u qabo in micnaha uu muujiyo, islamarkaana si kasta u xanaaqsan tahay in wax gacan qaada uu sameynin ilaa isaga la dhibaatiyey. Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Bal adiga qaybta committee iska Cabdifataax iyo Sida Cali farqiga u dhexeeyo muxuu yahay? Adiga haatan daawana ayaan ku weydiinayaa. Inta maan kasoo gudbo, hor dadka Soomaaliya Alla subxaana wa tacaala waa uu kala bedela. Nin kasta Alla wuxuu siiyey dabeecad isagoo gaar ah. Nin baa wuxuu go'aansanayaa isagoo maseersan mise decision qaadanaya xaaskiisa inuu dhibaateeyo. Markaas waxaan arkaynaa ninba xaaskiisa gubay, ninba xaaskiisa dilay, ninba xaaskiisa yeelay, gabar baa la dilay, wax noocaas kaleeta ah. Alla subxaana wa tacaala ummaddiisa nin kasta wuxuu siiyey dabeecad isagoo gaar ah. Cabdifataax dabeecad buu Alla subxana wa tacaala siiyey oo isamar buu siiyey. Sida Calina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dabeecadda noocaas kaleeta ah. Sidaas hor dadka kula bedeliyey. Marka shanta afrood Alla ma warasmin, mid baa gaban, mid baa dheer, mid baa dhexaad eh. Marka waxaa la doonayaa qofka siduu yahay in loo xukmiya ayaa qurux badan. Tusaale hadda Sida Cali dembi uu geystay dil ah, qofku marka dilayaa waaye waa xaaskiisii plus cunugiisii. Sida Cali reerkiisi waxay dhaheen waxaan doonaynaa in shan qof diyadooda aan bixino. Sida Cali in laga bixiyo shan qof diyadooda ma u qalma? Ma yahay qof u qalmo micnaha in diyada noocaas laga bixiyo? Maya, ma u qalmo. Laakiin yaa ka dhigay haliyey? Yaa ka dhigay? Dadkiisaa ka dhigeen. Sida Cali waa ninkii qaatay fikirka ah in intuu baxo magaalo aado, gaas soo gato, taraq soo gato, haddana micnaha safar dheer distanceaas jira, haddana intuu soo laabtay xaaskiisa gooy. Hal mar ah intuu socday kuma ay soo dhicin war haddii xaaskaada aad gubto oo aad disho, Allah subxaana wa tacaala soo kulama xisaabtamayo? Alla subxaana wa tacaala dilka soomuu xarimin? Alla subxaana wa tacaala dilka halkuu geeyey sooma garanaysid? Intaba mu isdhehen. Go-aankiisa uu qaatay, gacan ku dhiigin noqday, ilmihii micnaha caloosha loo wadayna wuu dhintay, gabadha u qoyna wuu dilay. Qofka marka noocaas ah markuu noqdo gacan ku dhiigle, Baa waxaa la leeyahay waa haliyey, shan qof diidad u qalmaa. Wiilkanna xaaskiisa uur bay ahayd, 9 bilood bay ahayd. Qalad baa dhacay. Micnaha qalad markuu dhacay ma xukuminayno. Dee waxaa la yidhaahdaa nin xaaskiisa saaxiibna maahan, colla ma aha. Dee shalay haddaa is jecleedeen, markuu micnaha faamilka la dhisayo, gabadha ay culustoo xaamile ay tahay, dabeecada micnaha aadan ku aqaani jirin bay yeelanaysaa. Waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan in micnaha aad u yeelato tolerance waxaa la yidhahda, mise aad dulqaad u yeelato. Haddii laakiin aad fikir qabto, hadduu Xaftax uu dhihi lahaa waan degayaa, gaas baan soo gadanayaa, xaaskiina dhibaatanaya, ka waran? Qofka marka shan qof diidad u qalmo waa Cabdifataax. Micnaha meesha usoo jooday iyo micnaha hadalkii hal kusoo waxa weeyaan, wiilkan oo kale ayaa wuxuu u qalmaa in shan qof diidad micnaha laga dhiib, ninkan kale u qalmaa. Ee ma ahan Sida Cali meesha aadina. Waxaa la doonayaa marka, waxaa laga yaabaa in family ay daawanayaan maanta, wiil iyo gabar isqaba inay daawanayaan, inay isku cas yihiin. Waxa marka aan leeyahay anigu dumarka lama hadlayay, dumarka because of mar kasto ayagaa saxsan. Wiilasha marka waxaan leeyahay, mise familka waxaan leeyahay, intuu burburi lahaa markas waxa door bidaan sida xalka ah. Xaaskada hadday dabeecad xun tahay, dee shalay waa micnaha dabeecad lagu wanaagsanaa, laakiin arrimo jiraan awooda micnaha dabeecad xumada keenaye. Waxaa la doonayaa inaad u dulqaadataan, isla markaana u samartaan, wax kastoo idiin geystaana caadi ka soo qaada. Wiilkan tusaale, xaaskiisa markay sidaa u dhibaataysay, go'aan bay qaadato ah inay eed isdisho. Waa la badbaadiyey, laakiin dulqaadkii uu dulqaatay iyo samarka micnaha uu samray, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku asraaqay wiil. Maanta waa family. Micnaha shalay ka warma hadduu gabadha haraantin lahaa, ka warma, maxaa la dhihi lahaa haddii xaaskiisa? Waxaa arkayay wiilkan dad baa ku dhignaayeen, muu islaan iska celiyo, islaan baa dishaa, way ka ud badan tahay, dhowr mar bay dishay, buuq noocaasaa maqlay. Laakiin aantu sidaa ma aha. Arrintu waxa weeyaan dulqaadku waa muhiim. Mar kastoo aad samartana, Alla subxaana wa tacaala reward buu ku siinayaa. Faamilka intuu burburi lahaa dulqaad sameeya. Kulley horta anigu Alla subxaana wa tacaala baan ka magangalay gabar inaa wax dilayso, Alla subxana wa taala ka magangalay. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, ragga haatan gabdhaha noocaas haystaan ha u dulqaataan. Markaan sidaan leeyahay mise qaab nooc soo hadlayo, ma ahan inaa ula jeedo in Mas-uunsi ay gabar xun tahay. I know gabadha ayada ah gabar wanaagsan, akhlaaq badan, diin iyo sidoo kale cilmi maad inta way leedahay. Maanta wax kastoo Alla subxaana wa tacaala waa u dhamaystiray, laakiin in micnaha xoogaa dhibaatada ay dhacdo, maseer micnaha macquulgal wuu iska yimaaday oo inta badan dadka saas u badanayaan. Waxaa kaloo ayadana jirtaa inay tahay qof xaamilo ah oo islamarkaana aan wax yar dulqaadan karin. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo goynayaa. Waxaan rabaa intaan ka bixin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo dirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.